Waxay tiri, wuxuu igu yiri dumaashigay walaashay qabo, haddaa guriga saa u imaan jirtay ee walaashaa u caawini jirtay aa u imaan weysay, ogow walaashaa waa furayaa, naag kalene waa guursanaa, gurigan keenaa, caruurteydana ma laga kaxeynayo. Haddii kale guriga kusoo laabo oo guriga saa walaashaa u caawini jirtay oo caawin oo maalin walbo imow. Haddaa diidane, ogow saan kuu sheegay waaye, aniga waa guursanayaa, naagaan guriga keensanayaa, walaashaan iyadoo xanuunsan ayaan gurigeena kusoo celinayaa. Maxay samaysay marka Marwa? Qisadaasa maxay tahay? Bal nakiciya qisadan bilowgeed la dhammaadkeed aan dhegeysano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan. Maanta qisada aan idiin wado waa qisooyinka dhanba horta waa cibra. Waxa waaye waa qisooyin u baahan in qof walba wuxuu ka faa'iido oo ka qaato. Qof walba wuxuu ka faa'iido inuu ka qaato. Kolay ani qisooyinkan waxyaalo badanaan ka faa'iiday. Qof walba waxay ka faa'iiday. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa comment-iga igu dhaaftaan. Qof walbo muxuu qisooyinka aan soo geliyo dhammaantood waa cibra. Maxaa ka faa'iiday? Maxaa kaaga soo kordhay? Aniga koley wixii iiga soo kordhay waa sheegayaa, laakiin kow idinka comment-igiina han ka arko waxaad ka faa'iideen. Qof walba waxay ka faa'iiday. Aniga hal qof aan hayaa, may astafurlah, laba qofoodaan hayaa. Labada qofoodne waxay dhaheen qisadaada aad iyo aad ayaan ula socdaa, maxaa yeelay waxyaalo badan ayaan ka faa'iiday. Marka qof walba waxaan jeclaystay in waxay ka faa'iido inuu comment-iga igu reebo. Kadib ayaa anigana waxaan ka faa'iiday ay idin soo sheega. Laakiin ogaada, qisooyinka wallaahi alcadiim waa qibra, qibra waaye oo qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay. Adiga qisadaas qiso lamid ah hadday markaas kugu dhici rabto mase kugu dhacda xataa dib aa u xasuusanaysaa. Waxa waaye qofkii markaas jidkaaseeta uma rabine qisadaas oo hadda dhageysto wuxuu leeyahay, "Allahu akbar, wallaahi qisadan qiso lamid ah anaa i haysataa mase anaa isoo haysatay." Marka waxay u baahan tahay qiso walbo inaad si fiican dhagaha u furtid, dhagihiina iyo amaahiya oo dhagihiina, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican iyo amaahiya insha Allah. Dad badan aan arkay, maasha Allah, igu soo xirmay, igu soo xirmay. Waa bini aadanka waxa waaye tartiib tartiibay kuu baranaya. Hal mar barta ma soconayso. Hal mar waxaa la bartaa sidii qof, subxaan Allah, xadka dhaafay, dharka tuurtay, weeli sheegtay, ooyey, iswaalay, adiga wax un oo adiga, subxaan Allah, ummadda dhanbo farta kuga taas kuma jiro. Aniga waxa waaye tartiib tartiib tartiib. Waxa waaye meel markaad furitid, waxaa maqli jiray markaad furitid sidii restaurant oo kale ama dukaan oo kaleete, dadka tartiib tartiib ku baranaya. Markay ku bartaan kadib maxaa noqonaysaa? Qof la yaqaano. Marka aniga hadda maadaama aan soo fariistay meeshan, runtii aan mihi, laakiin yoomal ayaa maxaa imaanayso oo si fiican dadka ii bartaan qisooyinkaygana, dad badan insha Allah iigu xirnaa doonto qisooyinkaygan. Run ahaantii wallaahi aniga xataa wax badanaan ka faa'iiday qisooyinkan. Waa qisooyin anba soo dhageystay, kadibna idin turjumaanay, idin soo gudbiyey. Qisadan haddeertaan gabadhaan haysato ilaa aanay haysataa, weli way u baahan tahay ila taliya waay. Marka gabadhan Marwa la yidhaahdaa. Marwa waxaa la dhalatay hal gabar, hal gabaraa la dhalatay gabar ahaan, laakiin inta kaleete waa wiilal. Marwa sideedaba waa 21 jir. Waxaa jirta walaasheed cidda u weyn oo 32 sano jirto, waxay ka weyn yihiin. Marka Marwa maadaama ay gabadha walaasheed reer la qaba tahay ee ilmo leedahay, ayadii ayaa kusoo hirtay hooyadeed. Hooyadeed waa waayeel, qof iska da-ay naqatay. Teeda kalena ilmihiina weli qaara yaryar, wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto. Marwa waxay ku khasbanaatay inay iyada aabaheed markuu dhintay kadib inay ayada degato, inay ayada shaqo raadiso oo shaqo hesho. Shaqaday ku shaqaynaysa Marwa, shaqadii aadaa, gurigay hooyadeed caawintaa, ilmihii ay kala caawintaa, kala dirtaa, kadibna shaqadii aadaa. Alxamdulilah, shaqadeeda ayaa ciddii ka biishaanoo biilka laga dhiiba. Maxaa yeelay aabahood ma ahayn dadka dowladda u shaqeynaya. Qofka markuu dowladda u shaqeynaya ayaa qofka hadduu dhinto mase hadduu waayeel noqdo lacagta dowladda la siiyaa, laakiin qofka hadduu dowladda u shaqeynaynin ma arkayo lacagtaas. Marka shicib wuxuu ahaa shicib kale u shaqeynaya, aabaheed oo dhintay.
Marwa waxay leedahay marka qisada iigu dhacday waxaan rabaa in lala wada dhegeysto, kadibna tala la isiiyo. Marwa waxay tiri aniga areerka u shaqeeyo, maxaa yeele dabcan si idin sheegay walaasheed gooniya degan tahay oo naag reer leh waa. Ninkeedii nin iska dhaqan shaqaysto, shaqo fiican haysto, dhaqaalihiisa fiican yahay waay. Kolley ayakaasay sheegtay Marwa waa ka liidanayay tiri ninkaas, maxaa yeelay tiri aniga lee socdo, anigana macaashkeyga yacni mushaharkeyga ma badna. Marwa waxay tiri saan u shaqadii u aadayay tiri, gurigana ugu shaqaynayay tiri, hooyada ilaan qof weyn oo haddana waxaa qabto waa maxay cudurro yar yar ay qabto, cudurradiina maxay ahayd daawooyinka la siinayo anaa ka caawino hooyada u kaco u kufo adiga sidii ahaataba. Waxay tiri waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah inay walaashay xanuunsatay. Walaashay ayaa xanuunsatay. Walaashayna waxay tiri sideedaba waxay dhahday markay soo carooto ee guriga timaado wuxuu dhihi jiray ilmaha ma kaxeynaysid adiga walba adaa bixi jirta bax. Ninkeedana waa nin see sheegtay Marwa, ninka walaasheed qabo waa nin aad iyo aad mucjiza masiiba maqli jirteen masiiba ah, subxaan Allah. Marka waxay tiri maalin maalin ka dambe walaashay way sii liidaysay caafimaadkeeda. Marka dambe waxay heer gaartay inay gurigeeda inta u kacdo cunto u kari weyso ee ilmaheeda kala dabar weyso. Saddex cayaal ayaana guriga joogto. Marwa waxay ku khasbanaatay inay walaasheed gurigeeda una hool kusoo qabato, kadib walaasheed u timaadana hool u qabato, cunto u kariso, ilmihii kala magaceysiiso, kadib haddana baxdo shaqadii aado, soo shaqeyso, ay soo noqoto. Subxaan Allah. Marwa waxay tiri anoo culeyskaas badan isaarnay ayaa haddana waxaa isoo koray tiri culeystii midii mid ka sii adag. Maxaa yeelay tiri ninka dumaashigay ahay tiri oo walaashay qabay tiri, subxaan Allah, ebley tiri fiiridiis ana la yaabanay, soo ii fiirinayo, soo ii daba socdo, ishiisa ii raacayso ayuu heer wuxuu gaariyay tiri marka dambena inuu jaranjaradii gurigooda markii laga soo degtay tiri inuu jaranjarada ii istaago. Haye, maxaa rabti? Wuxuu yiri tiri lacagan ku siinaa, dhaqaale intaa doontaa ku siinaa, hal mar le danta aan leh iyo oofi. Waa fahmi kartiin danta aan leh. Markaasay tiri subxaan Allah, dan aan ku oofinaa ma jirtee, bal jidka iga dhaqaaqa ordanayso. Maantaas waxay ka dambeysay tiri wuxuu keenay tiri in guriga markii la joogay tiri wuxuu rabo uu sheego, wuxuu rabo uu sameeyo. Intaas ana waxaan kala qarinaya tiri walaashay xanuunsan iyo asagii. Waxaan isleeyahay tiri haddaad yacni aad ninkan soo yahay ducaysid, marka halkaas u istaagtid, walaashaa xanuunsan ayaa maqlayso. Duruufta waxay u kalifaysaa tiri nyucnyucdiisa aan dhegeysanayay tiri in dhagaha iska xiray tiri, hoosha u bobsiyay tiri, ka tago guriga. Siduu saas u ahaay tiri, saas u ahaay tiri, wax walba isku kay sameeyey tiri, ee isku kay qaabiyey xataa tiri, subxaan Allah, ee aan la yaabanaayay tiri. Ee maalin dambe wuxuu ila yimid tiri dhegeyso Mar waa tahay aniga walaashaa waxba iima hayso, way xanuunsan tahay, waa furayaa, adaan ku guursanaa, ina lacagka ku siiyo aan kula danaysto waa diida ma aha. Okay, guur xalaalan kaa rabaa, walaashaan furaa, ilmahan saa u haysatid, gurigana kuwada noolaan. Mayuu tiri, waa diiday. Waxay tiri niyow waxaan kugu sheegay iyo waxaan kugu tilmaamay ma aqaaniye, danayso idhaaf, aan kala xishoono. Marwa waxay tiri xishoodka ka tegay ninkii. Waxay tiri soo soos ahaa. Haddana maalin dambe wuxuu yiri tiri dhegeyso, waxaan kuu sheegay haa waayay, haddaad diidda reerkiin inay ogaadaan, sir ayaan kugu guursanaa, qudbi siro waxaan kugu gadayaa hal baartamente sidii gurigaan oo kaleetaan kugu gadayaa, adiga sidii reer kuu ogaanin, aniga adiga xaggaan kusoo danaysanaynaa, qudbi siraan kugu aroosaa, walaashaa caawin, shaqadaada u dago, reerkiina caawin, aday kuu taalaa. Waxay tiri may, taasna kuma jiro. Ee waxaan kuu sheegay ahaa adna dariiq adna dariiq yaaqay Allah Allah hadaa taqaan Ilaahay taqaan ilaaf Allah Allah mee waa diidan yahay. Waxay tiri maalinba maalin ka dambeysa waa kasii daraay tiri. Markaan arkay tiri heerka xun meesha uu gaarsiisan yahay, waxaa is dhahay tiri ninkan ama inta daban kuu dhigo oo marka dambena ku xoogaa balaayo kugu dhigdhigaa. Waa fikirtay Marwa, go-aan waxaan gaaray tiri inaan gurigiisaba dambaba imeelow taagan dambaba aan tegin, inkastoo walaashay ii baahantay tiri inaan gacan qabto, haddana waxa aan sameeyay ma aqaan. Shibaan iska yaray tiri. Waa fikir, waxaan dhihi tiri ninkaas xun ee walaashay Ilaahay calafka ugu daray ee guursatay ilmaha u dhashay ma ana guursanaa? Acuudu billahi min shir. Ayadii baaba qadyaan qaati billahi ka taagantahay, ma anuu arabaa qadyaan qaati billahi inuu maba u tagaayo. Go-aan waxay ku gaartay Marwa inay gurigooda joogto. Gurigeena saa u joogay tiri, u joogay, u joogay, u joogay. Adiga muddo bil ah markaan ka maqanay tiri ee walaashayn xaaladeeda waa liidataa lasoo sheegaya tiri, waxaan ka sameyn karna aan lahayn, ee calool xumana igu haysay tiri, ileen guriga hooyadeen aadaa haddii tiri. Wuxuu yiri caruurtan iska daa, Meeshooda ha joogaan, naag kalaan keensanaa, naag kalaan keensanaa maahane af kaleba ma yaqaanay tiri. Waa mid maxaan ku sheegi karnaa, ibliis ilan waa ibliis. Kadib waxay tiri Marwa, bil markay kasoo wareegtay xaaladda walaasheen ay kasii ayaa waxaa ii yimid, ay tiri, telefoon. Telefoonkii markaan ka qabtay waa asaga. Idhegeysuu yiri Marwa, haye, laba mid aday ku jirtaa. Haye, sidaa guriga u imaan jirtay inaa u timaadid ee walaashaa u caawin jirtay inaa u caawisid, iyo in walaashaa inaan idin soo furo albaabkin idin soo dhigo, ilmahanitana naag kalaan soo guursanaya aan guriga keensanaya. Adiga midda daran midda hore mid qabso, waa midda daran midda hore waa yaa. Waxay tiri waagaa igu bari, waxaan sameeya maleh. 2 habeen iyo 2 maalin ayaan ka fikirayay tiri, maxaan sameysaa ninkan haddaa u tagtay tiri, bahalan guriga u galay. Haddaan guriga galay tiri, walaashay soo caawin, daawadata sideeda looma siiye, bahalan guriga u galay. Ayada dhibka haddaan u sheegay tiri, wadnaha inuu istaago ku dhimataan ma ka cabsana. Ayadii inta soo kaxaystana guriga ma keensan karo, wuxuu taagan yahay macsalaama, ilmahayga hala ii dhaaf. Ilmihii yareeraani walaashay intaas waagigu baryaa, qoraxda u dhacay si u oynayso, ileen caruurteeda inay ka dheeraadaan ma rabto, waa hooyo. Maxaan sameeyaa? Wax aan sameeyo haddaan gari waayo, go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan mujtamaca usoo jeediyo, waxaan ka samey lahay ee iisoo sheegaan. Talo waa tii Ilaah, talaa liska rabaa. Koley aniga haddaan taladaas ku darsan lahay, kow anaa iska bilaaba, waxaan dhihi lahay bataata marnaba ha ogolaan inaa albaabkiisa tagtid, sababtoo ah ninka saan sameynaya ee dhinacyada kaa gelaya ee wuxuu doonta sameynaya, shaytaanaa wado, birin wax ka xun oo kugu sameynaa, wax aad ka shalaay doontid oo kugu sameynaa, aad leedahay maxaa ku keena gurigan. Marka waxaaba ku roombo inaa guriga hooyadaha, aabaha iyo walaalaha aad dhex joogtid. Walaashaane ayadaa nasiibkeeda saas naqday, cidna nasiibkeeda uma bedeli karto, inkastoo ibliis yahay. Maxaa yeele shaqaale xataa guriga waa keeni karaa, ila maadiin waa fiican yahay, lacagtiis dhaqaalihiis waa dhaqaalo fiican u haystaa, dhaqaalo guri kale ku gadi karo, reer kale ku yeelan karo, adduun inta waa haystaa. Marka gabadhan shaqaalo u sameyn karaa. Wuxuu saas u sameynaya waa shaydaannimadiis inuu adiga guriga kugu soo celiyo, soo doonta kaa yeelo. Mar hadduu ku xoogan waxay noqonaysaa dariiqa u furtay. Subxaan Allah. Aniga taladeyda waxaan ku dhihi lahaa bataatanbo ha aadin. Idinka maxaa dhihi lahaydeen? Idinka aa idin soo jeediye, dadka i dhegeysanayo la socda qisooyinkeyga, maxaad ka dhihi lahaydeen Marwa? Maxaa tala sii lahaydeen? Wixii tala iyo tusaale ah hoos noogu reeb insha Allah. Qisada maalintaasay ku egtahay insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaan ka baryaa share, like, subscribe. Subscribe-na maba socdaba, meeshiis loo taagan hal qof ba Allah ka dhigay, ma aqaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in subscribe-ka ii saartiin, dad badan insha Allah ay daawadaan. Maxay ahayd gambaleelkan aad furtaan, dadkiina cusub aad noo taabataan, waa kaas ahay insha Allah. Idriiska noo taabta, waa sheekada TikTok laga soo bartay. Khayr badan ayaad dhaafaa, caafimaad, bash bash, barwaaqo insha Allah. Asalaamu calaykum.